Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran page-keena Naxwaha Jarmalka iyo weliba channelkeena YouTube-ka Naxwaha Jarmalka, dhammaantiinba aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan sharxo cashir ku saabsan Verkehrszeichen oo laga wado ishaarooyinka, ishaarada wadooyinka, micnaha calaamadaha wadooyinka, gaar ahaan wadanka Jarmalka ayaan rabaa inaan ka sameeyo mowduucyo. Ardayda waxaan ka codsanaa mar kale inay YouTube-keena subscribe-ka noo saaraan, sidoo kalena TikTok-ga follow-na soo dhahaan. Cashirkeena waxaan ku baran doonaa maanta calaamadaha wadooyinka, gaar ahaan midda wadanka Jarmalka. Si guud qaanuunka wadanka Jarmalka wuxuu u kala baxaa mowduucyo kala duduwan oo buug kasta waa buugaag badan, buug kastana wuxuu ka hadlaa markaas qaanuun ama shuruuc gaar ah. Grundgesetz ayaa si guud loo yaqaanaa oo ah qaanuunka aasaasiga ah. Haddana wuu sii kala baxaa. Midkan hadda loo yaqaano Die Straßenverkehrsordnung waxaa laga wadaa waa sharciga ama qeybta kaga saabsan shuruucda arrimaha gaadiidka iyo wadooyinka. Buuggooda dastuurka ah waxa u qaabilsan arrimahan wadooyinka iyo weliba calaamadahooda qaanuunka qeybtan loo yaqaano Die Straßenverkehrsordnung, waxaana loo soo gaabiyaa sidaan. Qeybteena koowaad ama cashirkeena koowaadna waxaan ku baran doonaa Abschnitt 1 Allgemeine Gefahrzeichen oo laga wado allgemeine waxaa laga wadaa si guud, Gefahr waxaa laga wadaa halis, Zeichen waxaa laga wadaa calaamad. Micnaha si guud calaamadaha halista ah ayaan ku baranaynaa qeybtan koowaad. Si guud marba haddii aad aragto saddex geesood taasoo qeybta kore falaarta sidan ay u sareyso, haddaad aragtid saddex geesood, gaar ahaan qeybta koowaadna ay tahay sida cirbad oo kale kor ay u taagan tahay, waxbay kaaga digaysaa. Waxaana lagaaga digayaa waxa markaas dhexda ku qoran. Hadda intaanoo dhan qeybtan dhexe waxyaabo kala duduwan ayaa ku qoran. Waxyaabahan kala duduwan ayaana noolooga digayaa. Maxay kala yihiin marka aan dul marno inta calaamadooda ugu muhiimsan ee aad wadooyinka ku arki doontid? Qeybtan koowaad waa Gefahrstelle. Micnaha waxay tahay adigoo waddo ku jiro haddaad calaamadan geeskaaga ka aragtid, waxaa lagu siiyey degniin guud. Lagaagama digayo wax gaar ah oo laguma dhahayo waxaasaa soo socdo, laakiin waxaa lagu leeyahay meeshanaad hadda gashay waxaa laga yaabaa inuu dhibaata aad la kulantid ama caqabad inaad la kulantid. Micnaha si guud ilmo yar inuu iska soo cararo, inuu xayawaan, si guud un aduu markaad aragtid calaamadan waa waxay ku siinaysaa warbixin guud, warbixintaasoo ah feejignaantii hore aad ku bixinaysay mid ka daran inaad hadda inaad ku bixisid inta aad gaarigaas wadaysid, sababtoo ah dhinac kasta ayaa dhibaata kaaga soo imaan kartaa. Macnaheeduna waxay tahay inaad feejignaan dheeri ah muujisid. Saa darteed waxaa loo yaqaanaa Gefahrzeichen. Qeybtan labaad ayaan u gudbi doonaa. Waxaa la yidhaahdaa Kreuzung und Einmündung. Macnaheedu marka waxay tahay, tusaale waddaad kusoo jirtay, waddadaasaad kusoo jirtay waxaad lahayd mudnaan, waddaad kusoo waday maanta dhan, waddadiina waxay ku siinaysay mudnaan, mudnaantii ayaa kaa dhammaatay, oo macnaheedu waxay tahay waddadan mudnaanteeda ama waddadan mudnaan dambe ma lahan. Mudnaan si guud maxaa laga wadaa? Mudnaan si guud waxaa laga wadaa micnaha waddadanaad ku socotid, wadooyinka bidixda iyo midigta ka soo galaya waddadan ama wadooyinka geesaha ka soo galaya saa dhahdidba, gawaarida markaas raba inay waddadaas soo galaan waa inay ixtiraamaan, mudnaanna ay siiyaan markaas waddada mudnaanta leh gawaarida ku jirta. Marka waddadaasaad maanta dhan kusoo socotay, waddadii ugu dambeyn waxaa la yidhi mudnaantu way dhammaatay. Macnaheed marka waxay tahay waddadaas soo socoto ee hadda soo socoto waxaa ka dhaqangalaya nidaamka loo yaqaano gaariga midigta kaa xiga ayaa ka hor dhaqaaqaya gaariga bidixda ka xiga. Tusaalaan ka bixinaya marka aan isla eegno. Hadda sawirkan oo kale waxaan u jeednaa waddo, waddadaasoo afarta dhinac ay gawaari ka wada imanayaan. Inta gaariga ka imanaya, inta gaariga ka soo socda, sidoo kale waxaa suuragala xaggaas inuu gaari kale ka imaado, gaarin inta ayuu taagan yahay. Hadda yaa tahay qofka raba inuu dhaqaaqo midka ugu horeynayo, micnaha midkee ayaa ugu horeynayo? Si guud haddaa u wada fiirsatid, saddexda way wada taagan yihiin. Calaamadan ayaan inta haysanaa. Marka calaamadan waxay imaadaa marka si guud marka afarta ama saddex jiho ama laba jiho, saddex jiho markay ugu yaraan ay waddada ka kooban tahay. Hadda weli waa afar jiho. Macnaheedu marka waxay tahay jihooyinkan oo dhan waxay isku xukmin doonaan gaariga midigta xiga ayaa mudnaanta ka leh gaariga bidixda xiga. Macnaheedu waxay tahay hadda midkan madow eena soo aadan ma dhaqaaqi karo, sababtoo ah gaarigan inta ka xigaa midigta ka leh. Saa darteed gaarigan ayaa asaga mudnaanta ka hor leh, oo kan asigoo aanan dhaqaaqin kan inuu dhaqaaqa waa qalad, oo hadhow hadduu ka daba dhaqaaqo oo ay isku dhacaan kan qalad weyn ayuu yeelan doonaa. Sidoo kale kanna ma dhaqaaqi karo, sababtoo ah midigtiisa ninka darawalka ah midigtiisa waxaa ka xiga ninkan. Saa darteed ninkan oo aanan dhaqaaqinna kaas ma dhaqaaqi karo. Hadda ninkan wuu dhaqaaqi karaa, sababtoo ah midigtiisa way maran tahay oo wax gaari ah oo mudnaanta ka leh ma lahan. Haddayse dhacdo in mid kale uu inta taagnaan lahaa oo afartooda saa isku ag istaagi lahaayeen, markaa midka midigta xiga ayaa mudnaanta u fasixi lahaa midka uu rabo. Tusaale, inay isfahmaan uu midkoodun uu dhaho midka kale, tusaale hadda kanoo kale inuu dhaho kan oo midigta ka xiga mar, macnaheedu waxay tahay ninka midigta kaa xigaa mudnaanta ku siiyo oo ku fasaxay. Saa darteed markaas midka ugu horeeya dhaqaaqi lahaa, inta kaleetan markaas sharciga soo haro ayay isku xukumi lahaayeen. Marka aan kusoo laabano cashirkeena. Saa darteed ayuu meeshan calaamadan haddaad aragtid meel isgoys ah iyadoo ku dhegan, macnaheedu waxay tahay gaariga midigta ka xiga mudnaanta ka leh midka bidixda ka xiga. Macnaheedu waxay tahay marka qofka darawalka gaariga wadaayo midigtiisa gaariga ay kaga imaanayso ayaa laga wadaa. Okay, middan kale calaamadanna waxay kaaga digaysaa dhammaan waa kuu sheegay calaamadahan saddex geesoodka ah ee weliba filaarta kor u taagan, macnaheedu waxay tahay waxaan dhexda ku jiro ayay kaaga digayaan. Saa darteed hadda meeshan waxaa kaaga muuqda mid ka mid ah xayawaanada. Mar walba xayawaano kala duwan ayaana kasoo muuqan kara. Macnaheedu waxay tahay markaas meel duura ama meesha aad maraysid xayawaanada noocaas oo kalea ku badan, waxaana suuragal ah inay wadada dhinac u gooyaan oo hadhow aad ku dhacdid. Saa darteed feejignaan muuji ayay ku leedahay. Labadan kale iyagan waxay kaaga digayaan waa isku mowduuc, waxay kaaga digayaan kurva wax loo yaqaano ama waddo goolad ah. Wadada goolad ah ayaa kugu soo socota ayuu ku leeyihiin. Wadooyinka gooladda ahna haddaa u baahantihiin halaa idinka tusaya. Hadda midan oo kale waxay kaaga digi doontaa inuu soo socdo waddo goolad ah oo kurva ah. Marka calaamadaha noocan oo kale waxay kaaga digayaan si guud in waddada ay tahay mid goolad ah oo lagaa rabo inaad xawaarahaaga aada nusqaamisid. Mar walbana gooladda siday u taalo ayaa loo ekeysiinaya. Macnaheedu hadda waxay tahay middan waa goolad, taasoo waddada ayaa waxay u leexan doontaa bidix si goolad ah, saa darteed kasii taxadar. Midkan kaleetan waxay kuu sheegaysaa in waddada ay sidan u qalqaloocsami doonto oo saan kurvooyin badan u yeelan doonto, waxayna markaa ku leedahay kasii taxadar